안녕하세요, 여러분. 마리아입니다. 여러분 모두 잘 지내고 계실길 바랍니다. Kusoo dhawaada YouTube channelkayga. Haddii tahay markii kugu horeysay aad soo booqatay, subscribe saar, like na saar, gambaleelkana furo si uu kugu soo dhaco muuqaaladeena xiga ee soo socda.
Qaybteenii hore cashirka koowaad waxaynu kusoo qaadanay bay ahayd 14 vowels, 14-ka shaqada ugu horeeyey ayaan kusoo qaadanay, Hangul ayaan kusoo qaadanay the first 14 vowels, shaqalada iyo weliba qaabkii lagu ogaan lahaa marka uu u dhawaaqmay iyo marka uusan u dhawaaqmayn ayaan dhiganay. So
sida sawirkan iiga muuqda waa 14-kii vowel ee ugu horeeyay aan kusoo dhiganay qaybteenii hore cashirka. 14-kan shaqal waa 14-ka shaqal ee ugu horeeya Hangul.
Shaqalada waxaan nidhi waa 21 shaqal weeyaan. Kaliya waxaan ka qaadanay 14-kii ugu horeeyay ayaan ka qaadanay: a, ya, o, yo, o, yo, u, yu, e, i, e, ye, e, ye. So 14-kan shaqal waxaa lagu xiraa 14-ka shibane ee ugu horeeya ee consonantska ayaa lagu xiraa. So mar walba luuqadda Kuuriyaanka la baranayo shaqalkan ayaa u horeeya. So caawa cashirkeena labaad waxaan ku qaadan doonaa
shibane ayaynu qaadanaynaa. Shibanaha weliba 14-ka ugu horeeya ee shibane ayaan ku qaadanaynaa. The first 14 consonants ayaan ku qaadanaynaa. K, kana wuu noqdaa, kana wuu noqdaa. K, n waa sida ntoo kale. T, D iyo T wuu noqdaa, laakiin T ayaa loo dhawaaqayaa. L, L, R iyo L na wuu noqdaa. M, M, M wuu noqdaa. P, labada B waa loo dhawaaqayaa. Sh, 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 S weeyaan dhawaqiisa. Kani kale waa no sound, wax soundi ma sito. Ch, ch waa J, ch, ch, ch. Kan xoogaa dhawaqa waa la yara adkeyn. Midka ku xiga k, k ayuu noqonayaa. T, T, T. Kana T keliyaata ayaa loo dhawaaqayaa. P, P waa P. H, H waa H.
Sidoo kale waxaa loo dhawaaqaa ka, na, ta, la, ma, ba, sa, ja, cha, ka, ta, pa, ha. Dhawaqa sidana wuu noqdaa. Markaad doonaysid keli keli oo kale inaad u dhawaaqdid: k, n, t, l, m, p, s, s, j, ch, k, t, p, h. Dhawaqa sidana wuu noqdaa. So imika arkaysaan waa 14-kii consonanti ee ugu horeeyay luuqadda Kuuriya. Mid walbana Englishkiisa waa idinka arkay, wuu ku hor qoran yahay English ahaan marka aan doonayno inaan ka dhigno. Sidoo kale sidan keliya looma dhawaaqo, dhawaq kale ayuu leeyahay, qaab kale oo loo dhawaaqo ayuu leeyahay. Qayb midkaasna waan dhiganaynaa. So iminka dhawaqa mar kale niigu celinayaa: k, n, t, l, m, p, s, s, ch, ch, k, t, p, h. So dhawaqiisa kalena waa sidan.
Sidan waxaynu ku dhiganay 14-kii shaqale ugu horeeyay iyo 14-kii shibane ee ugu horeeyay. So sidaan ii sheegay, shaqalka waa 21 weeyaan. So 21-kii baan ka dhiganay 14. Sidoo kale shibanahan wuxuu ahaa ama consonantska 19. 19-kii shibane waxaa laga dhigtay 14 ayaa laga dhigtay. So ha u maleynina in imika shibane iyo shaqalba aad dhamayseen. Maydan dhameyn. So shaqalkana waxbaa ka dhiman, shibanahan sidoo kale Isna in baa ka dhiman. Sidoo kale caawa waxaan dhiganay shibane laba qaab ee loo dhawaaqo ee shibanaha ayaan dhiganay. Saan nii sheegay, shibanaha saddex dhawaq oo kala duwan buu leeyahay. So cashirkeyga saddexaad, lesson 3, waxaa ku dhigan doontaan dhawaqa saddexaad oo uu leeyahay shibanaha ayaad ku dhigan doontaan. So iminka sidan waxaa ku barateen 14kii shaqal ee ugu horeeyay dhawaqiisa iyo 14kii shibane ee ugu horeeyay dhawaqooda ayaad ku dhigateen. So inta kale harayna waxaan ku dhigan doonaa cashiradeeda kale ee soo socda.
Haddii aad channel ku cusub tahay, subscribe saar, like, share, share garee si asxaab badan ugu bartaan luqadda Koreyaanka. Commentigana kusoo dhiibta fikradahiina. So intaynu mar kale dib u kulmi doono, waxaan igaga tegayaa sida iyo nabadgelyo. Annyeong.